بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Ninkan idila hadlaya waxa weeye Farxaan Maxamed Ismaaciil, loo yaqaano Injineer Gacan. Iyo anigu waxaan ku xidhanahay xabsiga loo yaqaano Boosaasaan ku xidhanay. Dulmi badan baa igu dhacay. Anigoo Hargeysa ka imid baa aniga meesha la yaraado Baran baa laygu weeraray. Dhibaato badan baa dhacday. Yacni sababta lay weerarayay, dhibta dhacasayna weli anaan ka garan maayo. Waxaa jira laba nin oo aanu wax wada lahayn oo ku wada lahayn meesha loo yaqaano Milxo, oo ka wada shaqaysan jirnay, oo kii deegaanka i geeyey, ku kalo running costiga bixin jiray oo shuraaka ila ahaa baa moogti meeshii ku heshiiyey, qoraal kala qortay, meeshii baa iska qaatay. Anigoo nool, anigoo nool bay heshiis dambe wada galeen. Garna ma helin. Boosaasaa lay keenay. Boosaaso hantidii ma taalo, markhaatiya ma joogaan, cid alaale cid joogta ma jirto. Nin xidhan oo qolkanay calle oo dukhaani cunaso inta laga soo saaro la yaraana la xisaabta oo garsoorihii iyo labadii nin ee saysanimo iyagoo wada socday ii yimaadaan. Nimankii ajnabigaha iyo dadkii oo dhan barobaganda laga dhaadhiciyey, la yidhi waa ninkii dahab u qaatay. Hantidii la soo saarayeyna iyaga gacanta ku haya, qalabkii iyo shaqaalihiina iyagaa xoog ku haysta. In anigu diyaar waxaanu ahay inaan garbaxo geed hoostii, haddii Soomaalinimo jirto, geed hoostii in aan fadhiisano ku garbaxo. Maxkamad, anigu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Bari kama cabanayo, ma joogin, laakiin ninka ku-xigeenkiisa ah wax allaala wuxuu xukumo iyo wax allaala wuxuu kala qoray victim baan ka ahay. Waxa weeye, yacni xataa caqliga bini aadankaa diidaya siduu ninkaas wax u galay. Nafsiyan buu ii dilay, caqliyan buu ii dilay, ruuxdaydii buu dilay Soomaalinimo ninkaasi. Dee adeer, markaa nimankii Suudaanta ama aniga mar aan la hadlay bay igu yidhaan, "Farxaanow, anta tatshaajaru mantiqa maa mantiqatak wa qabiilataka maa usaakina." War ma hadalkaasaa markaa runa? Anu dadka deegaanadan dega amba dadka Majeerteenka loo yaqaano dad wana. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa in ay kiiskayga ay ka xaq soorto oo aan cadaalad helo. Aniga ninba waxay qaban lahaa, ninkiina Ilaahay u naxariisto, waa dhintay, oo Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, oo wuxuu igu yidhi wasiirka cadaaladdan la hadlayaa. Cawil maa laygu sheegay magaciisa, wuu igu sheegan malaynaya. Maalintii yidhi waan la hadlayaana, Ilaahay u naxariisto, waa geeriyooday isla habeenkiiba. Iyo waxaan u baahanahay aniga in wasiirka cadaaladda aan ka codsanaya, oon ka codsanaya haddii xuquuqul insaan jirto, commission xuquuqul insaan, in arrintayda la waraysto oo la galo, oo macnaheetu waxa weeyaan naloo gar qaado cidtan isaysano oon aniga sida magafaha iyo sida maxay hayday addoonsi. Wallaahi wax badan oo aan qarinayaa jira igu dhacay, wax i qabsaday oo aan qarinayo ayaa jira, oo aan tamaniyey mararka qaarkood, Ilaahay haddaanan ka cabsanayn, in aan suicide sameeyo. Ilaahay haddaanan ka cabsanayn oonas lahayn naar ha u badheedhin, mararka qaarkood aan tamaniyo, war magaalada tan amba gobolka kan hadduu maanta ku ooli lahaa meesha diin ahaan dadka aada u kala fognayay, dhaqan ahaan waa Yuhuudda Talaabiib, hadduu ku ooli lahaa malaaniyow in yaroo ka mid a cadaalad waad heli, noloshaad way heli, in yaroo ka mid a noloshaad cadaalad way heli, waa lagu dhegeysan lahaa. Anigan iyo mu'aamarad baa laygu sameeyey, nin baa burjuwaasi isaga ka dhigay. Diyaar baanu ahay amaama almala, amaama alkamara inaan ku gartamo. Diyaar baanu ahay inaan deegaankii aan tago. Diyaar baanu ahay in bal ninka aniga igeeyey Baran ee Milxa igeeyey ee iga mas-uulahaa ee nolosheedii, nafteedii iyo shaqaalahayga iyo qalabka iyo waxaan sidoo dhan ka mas-uulahaa, ee haddana diidaan inuu Milxa igula gartamo iyo Baran, bal muxuu rabaa? Soomaaliya isweydiiye.
Aniga tiknikada laygu soo xawilay maxaa yeelay ciidanka iyo dowladda Puntland oo lay adeegsado wax loo sheegay war ma hayo. Marba aniga dhagahayga wax badan baa igu soo gaadhay. Ninkii taliyahay soo weeraray waan wareystay, Cabdilaahi Cumar Cashuur waan wareystay oo si fiican baan u wareystay. Message-yadii lay soo diray, hanjabaadda iyo xumaanta ku salaysnaa iyo nacaybka iyo isir nacaybka, waan tusay in Cumar Cashuur. Haddana iyadoo saa tahay gobolka Bari. Marka dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa inay arrintaas ninkaas haysta, Shaahdoon Caliyare la yiraahdo, ninka inay si cadaalado xaqan ugu garqaado, reer ahaanna arrintii uu galo. Anigu waxaan ahay nin aan maxay ahayde aabba lahayn, adeer ma lihi, ilma adeer ma lihi, walaalo saddex nin oo dhimir ah oo xanuunsanaya baanu walaalanahay. Marka intii wax ii tari lahaydna inta badan waa intaan idin sheego, intaba ma lihi. Niyow Soomaalinimo, ninkaasi wuxuu iigu dhaartay in uu kibir awgee uu yiri hal mid unba xabsiga kaa saari karta keliya, waxa weeye inaad dhimato. Dhimasho waa lagaga saari karaa adomeyda, laakiin bal cid ha lagaa saaro. Shaqaalihii xoog baa lagu haystaa, qalabkii xoog baa lagu haystaa. Nimanka godobta galay ee u haya ninkan anoo nool wareejiyeena waa ninka Aadan Siciid. Bal sifada sharci aniga noota ayuuyin baan haystaa, sifada sharci uu ku wareejiyey weli anaan ka garan maayo ay ku wareejiyeen. Odayaal may ahayn, laakiin nin buu ahaa aniga ila galay iyo nin kaloo ka damiina. Sifadii ku wareejiyeenna ta iyagaa laga rabaa, iyagaan weydiin, hala weydiiyo oo maxay hayday arrintaa. Ni ummadda Islaamka waxaan leeyahay, anigu haddaan khaldamay oo dhul harteedaan soo galay, buurihii waa kuwaase qaata Warsangeli, sharci u sameeya, amba sharci ha samaysto amba yuu samaysan ha qaato. Wax badan oo aanan sheegayn oo aan dhib kala kulmayaa jiray imaka halkan haddaan ka sheego, wax badan oo sharciyeed oo ninkaasi sameeyey iyo ninkaa kaleba bay igu adagtahay halkan naga sheego, waayo weli nolosheeda waan jecela, anu nolosheeda waan jecela inaan dhibaato la kulmo intaa ka badan dee ma rabo. Marka waxa taas halkeedaa lagu tegay, laakiin waxaan anigu diyaar u ahay nin wax lagu leeyay maihi, gar baan u baahanay garbax. Maalintan eri waan idinka tegaya, waxaanaba qaata oo aanu ayaa laygu yiri waaya hantidii buurta naga gashay, buuraha naga gashayna adigu bixi. Diyaar baan oo ay baan ku yiri inaan maxay ahayday xataa taa bixiyo, laakiin aanu shaqaysto dee shaqadii baan bilaabanaya, shaqo kalaan bilaabanaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Ninkan idila hadlaya waxa weeye Farxaan Maxamed Ismaaciil, loo yaqaano Injineer Gacan. Iyo anigu waxaan ku xidhanahay xabsiga loo yaqaano Boosaasaan ku xidhanay. Dulmi badan baa igu dhacay. Anigoo Hargeysa ka imid baa aniga meesha la yiraahdo Baran baa laygu weeraray. Dhibaato badan baa dhacday. Yacni sababta lay weerarayay, dhibta dhacasayna weli anaan ka garan maayo. Waxaa jira laba nin oo aanu wax wada lahayn oo ku wada lahayn meesha loo yaqaano Milxo, oo ka wada shaqaysan jirnay, oo kii deegaanka i geeyey, ku kalo running costiga bixin jiray oo shuraaka ila ahaa baa moogti meeshii ku heshiiyey, qoraal kala qortay, meeshii ba iska qaatay. Anigoo nool bay heshiis dambe wada galeen. Garna ma helin. Boosaasaa lay keenay. Boosaaso hantidii ma taalo, markhaatiya ma joogaan, cid alaale cid joogta ma jirto. Nin xidhan oo qol kaneeca leh oo dukhaani cunasku inta laga soo saaro la yaraana la xisaabta oo garsoorihii iyo labadii nin ee saysanimo iyagoo wada socday ii yimaadaan. Nimankii ajnabigaha iyo Dadkii oo dhan brobaganda laga dhaadhiciyey, la yidhi waa ninkii dahab buu qaatay. Hantidii la soo saarayeyna iyagaa gacanta ku haya, qalabkii iyo shaqaalihiina iyagaa xoog ku haysta. In anigu diyaar waxaanu ahay inaan garbaxo geed hoostii, haddii Soomaalinimo jirto, geed hoostii in aan fadhiisano ku garbaxo. Maxkamad anigu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Bari kama cabanayo, ma joogin, laakiin ninka ku-xigeenkiisa ah wax allaala wuxuu xukumo iyo wax allaala wuxuu kala qoray victim baan ka ahay. Waxa weeye yacni xataa caqliga bini aadankaa diidaya siduu ninkaas wax u galay. Nafsiyan buu ii dilay, caqliyan buu ii dilay, ruuxdaydii buu dilay Soomaalinimo ninkaasi. Dee adeer, markaa nimankii Suudaanta ama aniga mar aan la hadlay bay igu yidhaan, "Farxaanow, anta tatashaajaru mantiqa maa mantiqatak wa qabiilataka maa usaakina." War ma hadalkaasaa markaa runa? Anu dadka deegaanadan dega amba dadka Majeerteenka loo yaqaano dad wana. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa in ay kiiskayga ay ka xaq soorto oo aan cadaalad helo. Aniga ninba waxay qaban lahaa, ninkiina Ilaahay u naxariisto, waa dhintay, oo Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, oo wuxuu igu yidhi wasiirka cadaaladdan la hadlayaa. Cawil maa laygu sheegay magaciisa, wuu igu sheegan malaynaya. Maalintii yidhi waan la hadlayaana, Ilaahay u naxariisto, waa geeriyooday isla habeenkiiba. Iyo waxaan u baahanahay aniga in wasiirka cadaaladda aan ka codsanaya, oon ka codsanaya haddii xuquuqul insaan jirto, commission xuquuqul insaan, in arrintayda la wareysto oo la galo, oo macnaheedu waxa weeyaan naloo gar qaado cidtan isaysano oon aniga sida magafaha iyo sida maxay hayday addoonsi. Wallaahi wax badan oo aan qarinayaa jira igu dhacay, wax i qabsaday oo aan qarinayo ayaa jira, oo aan tamaniyey mararka qaarkood, Ilaahay haddaanan ka cabsanayn, in aan suicide sameeyo, Ilaahay haddaanan ka cabsanayn oonas lahayn naar ha u badheedhin. Mararka qaarkood aan tamaniyo, war magaalada tan amba gobolka kan hadduu maanta ku ooli lahaa meesha diin ahaan dadka aada u kala fognayay, dhaqan ahaan waa Yuhuudda Talaabiib, hadduu ku ooli lahaa malaaniyow in yaroo ka mid a cadaalad waad heli, noloshaad way heli, in yaroo ka mid a noloshaad cadaalad way heli, waa lagu dhegeysan lahaa. Anigan iyo mu'aamarad baa laygu sameeyey, nin baa burjuwaasi isaga ka dhigay. Diyaar baanu ahay amaama almala, amaama alkamara inaan ku gartamo. Diyaar baanu ahay inaan deegaankii aan tago. Diyaar baanu ahay in bal ninka aniga igeeyey Baran ee Milxa igeeyey ee iga mas-uulahaa ee noloshaydii, nafteydii iyo shaqaalahayga iyo qalabka iyo waxaan sidoo dhan ka mas-uulahaa, ee haddana diidaan inuu Milxa igula gartamo iyo Baran, bal muxuu rabaa? Soomaaliya isweydiiye. Aniga tiknikada laygu soo xawilay maxaa yeelay ciidanka iyo dowladda Puntland oo lay adeegsado, wax loo sheegay war ma hayo. Marba aniga dhagahayga wax badan baa igu soo gaadhay. Ninkii taliyahay soo weeraray waan wareystay, Cabdilaahi Cumar Cashuur waan wareystay, oo si fiican baan u wareystay. Message-yadii lay soo diray, hanjabaadda iyo xumaanta ku salaysnaa iyo nacaybka iyo isir nacaybka, waan tusay in Cumar Cashuur. Haddana iyadoo saa tahay gobolka Bari. Marka dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa inay arrintaas ninkaas haysta, Shaahdoon Caliyare la yiraahdo, ninka inay si cadaaladoo xaqan ugu garqaado, reer ahaanna arrintii uu galo. Anigu waxaan ahay nin aan maxaa ahayde aabba lahayn, adeer ma lihi, ilma adeer ma lihi, walaalo saddex nin oo dhimir ah oo xanuunsanaya baanu walaalanahay. Marka intii wax ii tari lahaydna inta badan waa intaa idin sheego, intaba ma lihi. Niyow Soomaalinimo, ninkaasi wuxuu iigu dhaartay in uu kibir awgee uu yidhi hal mid unba xabsiga kaa saari kartaa keliya, waxa weeye inaad dhimato. Dhimasho waa lagaga saari karaa adomeyda, laakiin bal cid ha lagaa saaro.
Shaqaalihii xoog baa lagu haystaa, qalabkii xoog baa lagu haystaa. Nimanka godobta galay ee u haya ninkan anoo nool wareejiyeena waa ninka Aadan Siciid. Bal sifada sharci aniga noota ayuuyin baan haystaa, sifada sharci uu ku wareejiyey weli anaan ka garan maayo ay ku wareejiyeen. Odayaal may ahayn, laakiin nin buu ahaa aniga ila galay iyo nin kaloo ka damiina. Sifadii ku wareejiyeenna iyagaa laga rabaa, iyagaan weydiin, hala weydiiyo. Oo maxay hayday arrintaa? Ni ummadda islaamka waxaan leeyahay, anigu haddaan khaldamay oo dhul harteedaan soo galay, buurihii waa kuwaase qaata Warsangeli, sharci u sameeya, amba sharci ha samaysto amba yuu samaysan ha qaato. Wax badan oo aanan sheegayn oo aan dhib kala kulmayaa jiray imaka halkan haddaan ka sheego, wax badan oo sharciyeed oo ninkaasi sameeyey iyo ninkaa kaleba bay igu adagtahay halkan naga sheego. Waayo weli noloshayda waan jecela, anu noloshayda waan jecela inaan dhibaato la kulmo intaa ka badan dee ma rabo. Marka waxa taas halkeedaa lagu tegay, laakiin waxaan anigu diyaar u ahay nin wax lagu leeyay maihi, gar baan u baahanay garbax. Maalintan erin waan idinka tegaya, waxaanaba qaata oo aanu ayaa laygu yiri waaya hantidii buurta naga gashay, buuraha naga gashayna adigu bixi. Diyaar baan oo ay baan ku yiri inaan maxay hayday xataa taa bixiyo, laakiin aanu shaqaysto dee shaqadii baan bilaabanaya, shaqo kalaan bilaabanaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Ninkan idila hadlaya waxa weeye Farxaan Maxamed Ismaaciil, loo yaqaano Injineer Gacan. Iyo anigu waxaan ku xidhanahay xabsiga loo yaqaano Boosaasaan ku xidhanay. Dulmi badan baa igu dhacay. Anigoo Hargeysa ka imid baa aniga meesha la yaraado Baran baa laygu weeraray, dhibaato badan baa dhacday. Yacni sababta lay weerarayay dhibta dhacasayna weli anaan ka garan maayo. Waxaa jira laba nin oo aanu wax wada lahayn oo ku wada lahayn meesha loo yaqaano Milxo, oo ka wada shaqaysan jirnay, oo kii deegaanka i geeyey ku kale running costiga bixin jiray oo shuraaka ila ahaa baa moogti meeshii ku heshiiyey, qoraal kala qortay, meeshii baa iska qaatay. Anigoo nool bay heshiis dambe wada galeen, garna ma helin. Boosaasaa lay keenay. Boosaaso hantidii ma taalo, markhaatiya ma joogaan, cid alaale cid joogta ma jirto. Nin xidhan oo qolkanay calle oo dukhaani cunaso inta laga soo saaro la yaraana la xisaabta oo garsoorihii iyo labadii nin ee saysanimo iyagoo wada socday ii yimaadaan. Nimankii ajnabigaha iyo dadkii oo dhan barobaganda laga dhaadhiciyey, la yidhi waa ninkii dahab buu qaatay. Hantidii la soo saarayeyna iyagaa gacanta ku haya, qalabkii iyo shaqaalihiina iyagaa xoog ku haysta. In anigu diyaar waxaanu ahay inaan garbaxo geed hoostii, haddii soomaalinimo jirto, geed hoostii in aan fadhiisano ku garbaxo. Maxkamad anigu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Bari kama cabanayo, ma joogin, laakiin ninka ku-xigeenkiisa ah wax allaala wuxuu xukumo iyo wax allaala wuxuu kala qoray fictan baan ka ahay. Waxa weeye yacni xataa caqliga bini aadankaa diidaya siduu ninkaas wax u galay. Nafsiyan buu ii dilay, caqliyan buu ii dilay, ruuxdaydii buu dilay soomaalinimo ninkaasi. De adeer, markaa nimankii Suudaanta ama aniga mar aan la hadlay bay igu yidhaan, "Farxaanow, anta tatshaajaru mantiqa maa mantiqatak wa qabiilataka maa usaakina." War ma hadalkaasaa markaa runa? Anu dadka deegaanadan dega amba dadka Majeerteenka loo yaqaano dad wana. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa in ay kiiskayga ay ka xaq soorto oo aan cadaalad helo. Aniga ninba waxay qaban lahaa, ninkiina Ilaahay u naxariisto, waa dhintay, oo Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, oo wuxuu igu yidhi wasiirka cadaaladdan la hadlayaa.
Cawil maa laygu sheegay magaciisa, wuu igu sheegaan malaynaya. Maalintii yidhi waan la hadlayaana, Ilaahay u naxariisto, waa geeriyooday isla habeenkiiba. Iyo waxaan u baahanahay aniga in wasiirka cadaaladda aan ka codsanaya, oon ka codsanaya haddii xuquuqul insaan jirto, commission xuquuqul insaan, in arrintayda la wareysto oo la galo, oo macnaheetu waxa weeyaan naloo gar qaado cidtan is haysano. Oon aniga sida magafaha iyo sida maxay hayday addoonsi, wallaahi wax badan oo aan qarinayaa jira oo igu dhacay, wax i qabsaday oo aan qarinayo ayaa jira, oo aan tamaniyey mararka qaarkood, Ilaahay haddaanan ka cabsanayn, in aan suicide sameeyo. Ilaahay haddaanan ka cabsanayn oona is lahayn naar ha u badheedhin, mararka qaarkood aan tamaniyo, war magaalada tan amba gobolka kan hadduu maanta ku ooli lahaa meesha diin ahaan dadka aada u kala fognayay, dhaqan ahaan waa Yuhuudda, Talaabiib hadduu ku ooli lahaa malaaniyow in yaroo ka mida cadaalad waad heli lahayd, noloshaad way heli lahayd, in yaroo ka mida noloshaad cadaalad way heli lahayd oo waa lagu dhegeysan lahaa. Anigan iyo mu'aamarad baa laygu sameeyey, nin baa burjuwaasi isaga ka dhigay. Diyaar baanu ahay amaama almala, amaama alkamara inaan ku gartamo. Diyaar baanu ahay inaan deegaankii aan tago. Diyaar baanu ahay in bal ninka aniga igeeyey Baran ee Milxa igeeyey ee iga mas-uulahaa ee nolosheedii, nafteedii iyo shaqaalahayga iyo qalabka iyo waxaan sidoo dhan ka mas-uulahaa ee haddana diidaan inuu Milxa igula gartamo iyo Baran, bal muxuu rabaa? Soomaaliya isweydiiye. Aniga tiknikada laygu soo xawilay maxaa yeelay ciidanka iyo dowladda Puntland oo lay adeegsado, wax loo sheegay war ma hayo. Marba aniga dhagahayga wax badan baa igu soo gaadhay. Ninkii taliyahay soo weeraray waan wareystay, Cabdilaahi Cumar Cashuur waan wareystay oo si fiican baan u wareystay. Message-yadii lay soo diray, hanjabaadda iyo xumaanta ku salaysnaa iyo nacaybka iyo isir nacaybka waan tusay in Cumar Cashuur. Haddana iyadoo saa tahay gobolka Bari. Marka dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa inay arrintaas ninkaas haysta, Sheekhdoon Caliyare la yiraahdo, ninka inay si cadaaladoo xaqan ugu garqaado, reer ahaanna arrintii uu galo. Anigu waxaan ahay nin aan maxay ahayde aabba lahayn, adeer ma lihi, ilma adeer ma lihi, walaalo saddex nin oo dhimir ah oo xanuunsanaya baanu walaalanahay. Marka intii wax ii tari lahaydna inta badan waa intaan idin sheego, intaba ma lihi. Niyow Soomaalinimo, ninkaasi wuxuu iigu dhaartay in uu kibir awgee uu yiri hal mid unba xabsiga kaa saari karta keliya, waxa weeye inaad dhimato. Dhimasho waa lagaga saari karaa odomeyda, laakiin bal cid ha lagaa saaro. Shaqaalihii xoog baa lagu haystaa, qalabkii xoog baa lagu haystaa. Nimanka godobta galay ee u haya ninkan anoo nool wareejiyeena waa ninka Aadan Siciid. Bal sifada sharci aniga noota ayooyin baan haystaa, sifada sharci uu ku wareejiyey weli anaan ka garan maayo ay ku wareejiyeen. Odayaal may ahayn, laakiin nin buu ahaa aniga ila galay iyo nin kaloo ka damiina. Sifadii ku wareejiyeenna ta iyagaa laga rabaa, iyagaan weydiin, hala weydiiyo oo maxay hayday arrintaa. Ni ummadda Islaamka waxaan leeyahay, anigu haddaan khaldamay oo dhul harteedaan soo galay, buurihii waa kuwaase qaata Warsangeli, sharci u sameeya, amba sharci ha samaysto amba yuu samaysan ha qaato. Wax badan oo aanay sheegayn oo aan dhib kala kulmayaa jiray imaka halkan haddaan ka sheego, wax badan oo sharciyeed oo ninkaasi sameeyey iyo ninkaa kaleba bay igu adagtahay halkan naga sheego, waayo weli nolosheeda waan jecela, anu nolosheeda waan jecela inaan dhibaato la kulmo intaa ka badan dee ma rabo. Marka waxa taas halkeedaa lagu tegi, laakiin waxaan anigu diyaar u ahay nin wax lagu leeyay ma yihi. Gar baan u baahanay, garbax Maalintan irin waan idinka tegaya, waxaanaba qaata oo aanu ayaa laygu yiri, waaya hantidii buurta naga gashay, buuraha naga gashayna adigu bixi. Diyaar baan oo ay baan ku yiri inaan maxay hayday xataa taa bixiyo, laakiin aanu shaqaysto. Dee shaqadii baan bilaabanaya, shaqo kalaan bilaabanaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Ninkan idila hadlaya waxa weeye Farxaan Maxamed Ismaaciil, loo yaqaano Injineer Gacan. Iyo anigu waxaan ku xidhanahay xabsiga loo yaqaano Boosaasaan ku xidhanay. Dulmi badan baa igu dhacay. Anigoo Hargeysa ka imid baa aniga meesha la yaraado Baran baa laygu weeraray. Dhibaato badan baa dhacday. Yacni sababta lay weerarayay, dhibta dhacasayna weli anaan ka garan maayo. Waxaa jira laba nin oo aanu wax wada lahayn oo ku wada lahayn meesha loo yaqaano Milxo, ka wada shaqaysan jirnay, oo kii deegaanka i geeyo, ku kale running costiga bixin jiray oo shuraaka ila ahaa baa moogti meeshii ku heshiiyey, qoraal kala qortay, meeshii baa iska qaatay. Anigoo nool bay heshiis dambe wada galeen, garna ma helin. Boosaasaa lay keenay. Boosaaso hantidii ma taalo, markhaatiya ma joogaan, cid alaale cid joogta ma jirto. Nin xidhan oo qolkanay calle oo dukhaani cunasku inta laga soo.